$10 baa loo soo xidhay. 20 maalmood isagoo saldhigga dhexe ku xidhan baan ugu tegey. Kaariyoon buu wataa. Shaqadii uu xisaabiyey lacagtiisa, wuxuu ku yidhi: "Walaal, anigu meel lama tegey, kaariyoonkaygan maalintii 5,000 baan iska bixin karaa. 5,000 maalintii aan kuu keena, adiga taliya iga qaad." Dee caqligeenna haddaanu garanayba qofkan xidh mooyaane, 10-ka doolar mise kaga bixin karaya?
Oo 2020-kii karoonihii intuu dawo meel ka qaaday, dukaan dhigay, dawadiina qof cabbay, oo haddana laba qof oo kale dawadii cabbeen, intay qaateen balwad ahaan u qaateen, labana indhabeelay, midna uu dhintay. Magtii 300 oo halaadoo geela lagu xukumay inuu saddex magood bixiyo oo xabsiga ku jira.
Wuxuu igu cajiib badan buu yidhi inaan markaan soo baxay isiri dadkii aad taqaanay soo eeg, oon hal qof waan gartaan waay, nin baan gartay buu yidhi banjarla haystaa. Dadkii wax dhintay iyo wax xanuunsanaya bay noqdeen. Isbeddel weyn baa dhacay buu yidhi muddadii aan ku jiray. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta ay bishu tahay 26, maalin salaasaa ah, Ramadaanna ay tahay 16. Waxaanu halkan magaalada Hargeysa, gaar ahaan hudheelka Cali Jirde, aanu afur ugu samaynay Cabdi Maxamuud Warsame oo ah nin odaya oo muddo 9 sannadooda ku xidhnaa xabsiga dhexe Hargeysa. 2016-kii min August oo ah bil Ramadaana, maalintii iidda, ayaa shil baabuur uu ku galay Cabdi halka kantaroolka galbeedka Hargeysa iyo Royal Hotel inta udhexaysa. Halkaa nin baa ku geeriyooday marxuuma oo isna mootan sagaalkaa sannadood ee Cabdi xidhnaa sagaalkoodii. Ninkaa marxuumkaa waynu ducaynaa in Ilaahay qabriga u nuuriyo, maadaamay tahay maalin khayr leh oo Ramadaana. Cabdi kolley imtixaan fara badan buu maray, shilkaasina sababay muddo 9 sanana inuu xabsi ku qaatay. Muddadaa Cabdi xidhnaa waxyaabaha ku dhacay ugu aynu xusi karno waxaa ka mid ah in xaaskiisii Cabdi ka geeriyootay, inan uu dhalayna ay ka geeriyootay. Marka shan carruura iyo xaaskaa laga xidhay. Iminka afar carruura oo barre degan baa soo hadhay oo bilaa hooye aabahoodna ka xidhnaa. Insha Allahu iminkana aanu rajeynayno inuu booqdo oo uu u tago. Maxamed Cabdi Sheekh Ilig, guddoomiyaha MMTV, oo isaga laftiisa aan odhan karo laba jeer oo arrimo siyaasiya oo aan odhan karo gardarra baa loo xidhay, waxay ahayd imtixaanoo Ilaahay wuxuu la kulansiinayay waxyaabo khayriya oo arrintan maanta aan iskugu nimid ay ka mid tahay. Laba dhacdana anigu aan u soo joogay, aniga iyo Cabdilqaadirba. Dhacda waa dhacdadan Cabdiyo Ilaahay Maxamed wuxuu ka asturay inuu magtaasi Maxamed wixii lagaga lahaa 5,000 oo qoysku keenay mooyaane, 32-kii kune kale intii kale inuu Maxamed tunka ku qaato, ummadda muslimiinta iyo dadka muxsiniinta la kaashado, waxna jeebkiisa ka bixiyo. Ilaahay uu ku asturay. $4,500 baa ku hadhay oo deyna. 4,500-na Maxamed tunkuu ku qaatay. Dadka muxsiniinta ee barnaamijkan daawan doona waxaanu marti uga nahay inay Maxamed la qaataan lacagtaa ku hadhay. Berri tole waa safar, isna cimraduu tegaya. Inaynu u ducayno isagana Ilaahay albaabada jannada u furo, waajibkaa wanaagsan uu sameeyeyna isaga iyo ubadkiisa iyo waalidiintiiba kuwo Ilaahay ugu dambi dhaafo, ugu naxariisto, maalkiiyo ubadkiiyo carruurtuna ugu barakoobaan inaynu ka yeelayno. Maxamedna ugu ducaynaynaa, dadkii hawshaa ka qayb qaatayna sidaas si leeg baynu ugu ducaynaynaa. Cabdi waanu yar wareysannay, ka warran baanu ku nihi Cabdi, magaalada Hargeysa waa taqaanaa. Cabdi nin waayo araga oo xirfado fara badan, makaaniga, dalowarnimo ah, ciidana, waxyaaba badan soo maray wey. Wuxuu igu cajiib badan buu yidhi inaan markaan soo baxay isiri dadkii aad taqaanay soo eeg, oon hal qof waan gartaan waay, nin baan gartay buu yidhi banjarla haystaa. Dadkii wax dhintay iyo wax xanuunsanaya bay noqdeen. Isbeddel weyn baa dhacay buu yidhi muddadii aan ku jiray. Cabdi laftiisu markaa wuxuu u baahan yahay in nolosha lagu soo dhoweeyo oo dadku ay garab istaagaan, tol iyo ehelba, oo sidii uu xitaa shaqo u abuuri lahaa. Waa nin maxay tolay maanta wuxuu ka mid uu la mid yahay arday qalinjabiyey ama qof dunida ku soo biiray oo u baahan in la garab qabto, hadday shaqo tahay iyo hadday tahay si kasta oo iyo niyad wanaagba in loo muujiyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa Cabdilqaadir Muuse Cige oo isna kelmad odhan doona.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore waxaan soo dhoweynayaa Cabdi oo muddo 9 sannadooda xabsiga Hargeysa ku xidhnaa. Waxaan maanta halkan afur u sameeyey guddoomiyaha MMTV Maxamed Cabdi Sheekh. Waxaan leeyahay, Cabdow, ku soo dhowow noloshaadii oo mar labaad aad xorriyaddii dib u heshay. Cabdi Waxa uu 16kii, sanadkii 16aad, 2016kii uu shil ku galay magaalada Hargeysa, taasoo qadar rabbi ah. Cabdi waxa ku dhacay baan isleeyahay waxa weeyaan waa qadar rabbi. Waxaana soo maray imtixaanadii nebiyada soo mari jiray ayaa la imtixaamay. Marka intuu Cabdi dareemayay maanta farxadduu dareemayay mid la mida ayaanu runtii aniguna aanu aad u dareemaynaa. Waxaan kaloo qodobka labaad ee raacinaya waxa weeye Maxamed Cabdi Sheekh oo runtii hawsha tunka u ritay, soo ururinteeda iyo bixinteedaba isagu iska xil saaray. Waxaan leenahay Ilaahay adiga iyo carruurtaadaba iyo qoyskaagaba iyo maalkaagaba haydii barakeeyo. Taasi oo inta weliba hadhayna waxaanu dadka ka rajaynaynaa oo aanu ummadda islaamka ee daawan doonta aanu leenahay in Cabdi oo runtii nin ahaa, maxaa ahaaday, xirfado badan leh oo mar ciidanka qaranka ka tirsanaa, nin iska shaqaysanayay ahaa oo qadar rabbi ku dhacday, in intaana laga soo fudaydiyo ciddii kale ku darsan karta. Dhowr kun baa ku hadhay, intaana ciddii ku darsan karta inay soo fudaydiso ayaan iyadana rajaynaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan horta salaamayaa dhammaan ummadda halkan nagula afurtay, gaar ahaan walaalkay Maxamed Cabdisheekh Ilig oo soo daayey walaalkay ninka la yidhaahdo Cabdi Maxamuud Warsame oo muddo 9 sano xidhnaa, oo u xidhnaa kolley shil gaadhi uu sababay. Sidaa laadligeed waxaa dee Ilaahay mahadiisa inuu maanta 9 sano kadib maanta dadkii dee la midoobo oo nin dee ka soo baxay jeelkii, ka soo baxay magaalada Hargeysa oo waa dunida kusoo biiray buu noqday. Marka in la garab istaago walaalkay Maxamed Cabdi Iligna dee kolley intaa uu bixiyey maaha, intii kale hadhay dee ciddii daawanaysa ay kala qayb qaadato. Mahadnaq baan ujeedinaynaa isagana in Ilaahay awlaaddiisa iyo ehelkiisa iyo cimrigiisaba Allaha barakeeyo.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Xildhibaanka iyo madaxda marti sharafta dhammaan, afurkan uu samaysay maanta Cabdi Maxamuud Warsame oo loo yaqaano Cabdi Buur, oo 9 sano ku dhow ku xidhnaa xabsiga dhexe Hargeysa, kadib shil baabuur oo galay oo qof ku dhintay oo diyadii lagu lahaa iska bixin kari waayo, awoodi waayo inuu iska bixiyo. Arrintaasina muddadaa u xidhnaa, xabsigiisuna dhammaaday 2020kii intii ciqaabee lagu xukumay. Afartaa sanee dambena u xidhnaa muddo dhaaf, awood la'aan inuu iska bixiyo lacagta. Lacagta lagu xukumayna waxayd $31,500. Ehelkoodii markii ugu horreysay diyada waxbay keeneen, haddana iminka markii dambena waxbay ku biiriyeen. Dadweynaha Somaliland iyo dadka qurbaha jooga Soomaalida meel kastoo ay joogaan, Ramadaantii hore qofkii aan idinku baaqayey buu ahaa. $11,000 baan Ramadaantii hore ururiyey. Iminkana 11,000 oo kale ayay noqotay inay maaragtay dadkii isku soo ururiyaan, ehelkooduna qayb ka keenaan. 22,000 ee dollar ayaan maanta bixinay. $4,500 oo deynana muddo 4 bilooda ayaan ka damaantay inaan bixiyo anugu oon isaga waxba lagu yeelan. Ilahay idamkii waynu wada bixin doonaa 4,500 ee dollarna. Ujeeddada aan halkan kelmadda uga odhanaya waxa weeyaan, xabsiga markaad tagto inta badan dadka madaxdii xabsiga lama xidho, tijaartii dadka awoodda ule inaan la xidhina lama xidho. Ninka madaxda ee wasiirka ama ninka madaxdee kale wuxuu yidhaahdaa hebel ha la xidho, ama uu jecel yahay in dadka loo xidho, laakiin isagu hal habeen inaanu xidhnaan karin baa laga yaabaa. 24 saacadood isku xigta intuu qol ku jiro oo loo madoobeeyo oo la yidhaahdo cidna lama hadli kartid, cidna kuma imanayso, inuu awoodi waayaa laga yaaba oo xadhiggu la fudud yahay markuu dadka xidhayo. Laakiin ciqaabta iyo dhibaatada uu leeyahay xabsigu waa qabru dunya, waa qabrigii adduunyada xabsigu. Saas darteed waxaan halkan fariin uga dirayaa dad badan oo ganacsataa oo tijaar ah iyo dadka deymaha ku leh. Qofka bini aadamkaa ee aad deynta ku leedahay ee xidhan ee miskiinka ah, haddii uu xatooye kaa qaatay ama haddii uu dhibaato sameeyo lacag lagu yeeshay, qofkaasi inaan iskugu biiraan laba: in la ciqaabo oo xadhig ciqaabo uu galo, iyo inaan deyntii laga cafinba, oo qofkiiyo 10 sano ciqaaban, 10kii sano maalintu soo baxana haddii $10,000 lagu lahaa, tobankii sideedii looga doonayo. Qofka bini aadmigaa ma wada qabato, culays bay arrintaasi ku leeday. Diintuna waxay ka qabto waa la weydiin doonaa, sababtoo ah qofkii tarankiisii baa go'ay, ehelkiisii baa go'ay, qayb kama aha noloshii. Marka wuxuu u baahan yahay qofkii bini aadamkaa in xuquuqu ku yeesho xuquuqda lagu leeyahay ee loo xidhayo. Haddii $10,000 lagu lahaa ayuu iskaga bixin kari lahaa sanad, oo uu 10 sano u xidhayay, waa ciqaab weeyaan. Diinta islaamkuna inaanay bannayn baan anugu filayaa. Diinta aqoon ma lihi, waan weydiin doonaa culimmada fiqiiga, laakiin arrintaas waa arrin khatara. Arrinta labaad ee taalla waxa weeyaan, Xabsiyada waxaa ku jira dad badan oo deyn lagu leeyahay oo dhibaataysan. Dadkaa dhibaataysan ee culayska uu saaran yahay ma dareemi karaan dadku culayska saaran awoodda uu leeyahay. Markaad dibadda joogto, tijaarta iyo dadka xoolaha haysta Ilaahay wax siiyey, waxaa loo baahan yahay inay sekadooda qayb ka dhigaan, inay dadkaa dhibaatada haysato ee maxaabiista ah ee 5,000 ama 4,000 ee qof gaadhaya marka la isku wada geeyo waddanka oo dhan, inay wax ka bixiyaan oo ay deymaha ka bixiyaan oo ay sadaqadooda iyo sekada ay bixinayaan Ilaahay ku waajibiyey qayb ka mid ay u qorsheeyaan. Dad aan dhibaatado xabsiga tuugun kuma xidhna, nin xumaan geystayna kuma xidhna, nin waloo dhib geystayna kuma xidhna, nin qadar ku dhacay baa ku xidhan oo qadarkaa shilka uu ku gelayoo kale ku xidhan, nin aan awoodayn baa ku xidhan dhibaato kale oo deyn ku baxsatay. Markaa dadka ku xidhan dad wada wanaagsan oo ducada laga aqbalayo oo salaatuleyl kaca oo habeen iyo maalin ka salaad iyo sujuud iyo soom badan dadka kale dibadda jooga ayaa ka buuxa oo sadaqadu ay ku baxayso. Marka waa in sadaqadana dadkaasi sekada ganacsatada tijaartii ay ku darsadaan. Waxaan halkan kelmad ugu odhanayaa caawa nin aanu saaxiib ahayn oo aan wada kornay oo la yidhaha Geelle, oo aanu ku wada kornay xaafaddaa shacabkee madaxtooyada ku taallo oo halkaa eeryadaa dabadeeda gelayey, oo 2020kii karoonihii intuu dawo meel ka qaaday dukaan dhigay, dawadiina qof cabbay, oo haddana laba qof oo kale dawadii cabbeen intay qaateen balwad ahaan u qaateen, labana indhabeelay, midna uu dhintay. Magtii 300 oo halaadoo geela lagu xukumay inuu saddex magood bixiyo oo xabsiga ku jira, oo aan saaxiib aanu hayn wada kornay, noloshiiyo wakhtiguna ayna kala kaxeeyeen, oo maanta isaguna halkaasa anna nasiibkayga aan bannaanka joogno, oo magtii laga bixiyey qofkii dhintay ee dawada ku dhintay waa wakhtigii koroonaha, labadii qof ee kale indhabeelayna magtoodii lagu leeyahay, iyaguna ay nool yihiin. Inaan saaxiibkayga oo aan nolosha wada kornay oo aan ehel bartan ku lahayn oo ka soo jeeda qabiilka la yidhaha Carab Saalaxa ee Ceerigaabadega, oo ah isagu dhibaataysan oo aan ehel ka bixiyo 300 lahayn, oo maaragtay abti loo yahay, oo xabsiga dhexe ku jira Hargeysa, aabbihiina wasaaradda waxbarashada uu ka yahay ilaaliye, ayaa maanta u baahanay isagana inaan u kacno oo aan dhibaatadaasi isagana ka dulqaadno oo Ilaahay uu inoo diro. Dad badanoo dhibaataysan oo sadaqadu ku baxaysaa jira. Maalin walba waynu cabanaynaa, waxaynu ka cabanaynaa xanuun, waxaan ka cabanaynaa awlaad inaga xumaatay, waxaan ka cabanaynaa il, waxaan ka cabanaynaa sixir, waxaan ka cabanaynaa werwer, waxaan ka cabanaynaa walbahaar adduunyo, waxaan ka cabanaynaa risiq xumo, waxaan ka cabanaynaa awlaaddii oo kaa xumaatay, waxaan ka cabanaynaa dhibaatooyin iyo masiibooyin adduunyada ka dhaca. Waxaasoo dhan waxaa daweynaya waa sadaqadaasi. Marka waxaan u baahannay bal ninkaa miskiinka isaguna halkaa ku xidhan oo laba saddex magood la dul saaray oo magis ka bixiyeen, labada magood ee kale insha Allah ka bixinno. Cabdina afartiisa kun iyo shantiisa boqol insha Allah waan ka bixin doonaa. Sadaqadii aad soo ururiseen ayuunbay qayb ka tahay intaa kooban ee ehelku bixiyey marka laga tago. Cabdi deegaan walaa inan xaaskiisuna way dhimatay, inantiisuna way ku dhimatay meeshaasi. Labadaa qof baa kaga dhintay intuu xabsiga ku jiray. Carruurtiisuna qaxoontigaa oo barre hoostiisa yaallaan. Maanta wuxuu u baahan yahay isaguna gargaar. Marka inaan caawinno insha Allah, aan is wada caawinno Ilahay idamkii. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Cabdi Maxamuud Warsame Cabdibuur qoladii reer Booramaanoo darwalintii baan ibu yidhi, Cabdi, marka hore waxaan kugu soo dhaweynaya inaad xorriyaddaada heshay. Walaalkan Maxamed Cabdi Sheekh, xigmadaha Ilaahay dadka u xidhan maad aragtay, xigmadda ugu weyn bu waxaa laga yaabaa Maxamed adiga inuu ku xidhay kuwii ku colaadinayay ee ku xidhay inay kuu xidhay inay ku xabisaan bay moodayeene, ajar iyo maad aragtay xasanaad inay kula doonanayeen iyo inuu qofku soo cibro qaato oo noloshiisa wax iska bedelaan. Nebiye Ilaahay baa la xidhay, Nebi Yuusuf baa la xidhay, xikmad buu Ilaahay xidhay. Waad ogtay dadkiisa markii meeshii loogu tagay siduu dadkii maad aragtay uu u firdaamiyey iyo fikirkii uu ka keenay meeshaa. Fikir baa laga helaa iyo maad aragtay iyo dad maad aragtay inaad nolol kale oo inaga dahsoonayd inuu qofku maad aragtay uu arko, uu ka war helo, uu ka xog helo. Adigana Ilaahay miisaanka xasanaadka kuugu daro. Runtii waa arrin murugale weeyaan dad u xidhan maad aragtay kiisas madaniya oo wax qadar Ilaahay oo shilal dhacay oo qadar Ilaahay u dhacay oo aan camdi ahayn oo ku talagal ahayn inay muddo dhaaf intaa leegu xidhnaadaan. Runtii waa mas-uuliyad la weydiin doono kuwa dadka haya, waayo waxaan u sheegayaa dadka xabsiyada jooga iyo mas-uuliyiinta wasaaradda cadaaladda iyo jananka maad aragtay ciidanka asluubta, keliyaata inaad dadka haystaan idima farne, waxa keliya waxaa idin faran in ciddii xuquuq lagu leeyahay Eed isleedihiin muxsiniinta ka bixinaysaa, waajib waxaa idiin saaran liiskooga intaad daabacdaan aad dadka usoo gudbisaan baa ka saaran oo yidhahdaan dadka caynkaasa oo tilmaamahaa leh oo caynkaa leh xadhigguu ka dhammaaday, xuquuqda maaragtay waxaa lagu leeyahay, maxaa la yidhahdaa, diyadaasaa lagu leeyahay ama deyntaasaa lagu leeyahay. Sidaa darteed waxaan loo soo jeedinaynaa ciddii ka bixinaysa ee muxsiniina inayna yidhahdaan waa waajib saaran weeye. Caawana waxaanu leenahay walaalayaal, weliba jananka odayga nin dakar odaya baa jooga Libaax, waxaan rajaynayaa inaad dhaqankaa sunnayso jenaraale oo aad hadda kadib daabacdo liiska xabsi kasta oo Somaliland ku yaalla, dadka danyartaa, dadka maad aragtay ehelkoogu yar yahay ee dhibaatooyinka sida ku talagalka inu galay inaad soo daabacdaan oo dadka soo ogeysiisaan oo aan warkooga dee maad aragtay marka Maxamed iyo Coldoon la xidho daynaa warkooga maqlin. Dee mas-uuliyaddaa idinkaa leh, kuwii lahaana waa la xabisaya ee shaqadaa qaban lahaa. Walaalayaal, Maxamedow, Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro. Liiskaana maad aragtay dee waa qofba qof buu ka warhayaa. Maxamuud maad aragtay, Maxamed Cabdi Maxamuud Warsame maad aragtay dad buu ka warhayaa, qaar baa Burco ku xidhan, qaar baa Boorama ku xidhan, qaar baa meel ku xidhan. Waxaasoo dhan de haddii qof la xidhowna maalin qof soo ogaado ma heli karayna, laakiin waa inaan mas-uuliyiintii u daba fadhiisanno oon idhaahno keliya ta shacabka usoo gudbiya, cid ka bixisa waayi maayo. Intaaba weli Soomaalidu halkay ka nooshahay wey intaaba marka ka tegayaa. Midna waxa weeyaan qofku imika waxaa laga yaabaa in qof 2 milyan u xidhnaa ama 3 milyan sanad inuu xidhnaa inuu shaqayn lahaaba sanadka. Ani Ilahay wuxuu soo joojiyey qof loo soo xidhay dadkan jaarso waaban malaynaya qoladan halkan degano, caaqil baa de soo xidhay, wuxuu soo xidhay mawlaxo, magu mawlaxo u galay, $10 baa loo soo xidhay. 20 maalmood isagoo saldhigga dhexe ku xidhan baan ugu tegey. Kaariyoon buu wataa, shaqadii uu xisaabiyey lacagtiisa, wuxuu ku yidhi: "Walaal, anigu meel lama tegey, kaariyoonkaygan maalintii 5,000 baan iska bixin karaa, 5,000 maalintii aan kuu keena adiga taliya iga qaad." Dee caqligeenna haddaanu garanayba qofkan xidh mooyaane 10-ka doolar mise kaga bixi karayaan. Maalintii markaan tagnay baa ayaa la sii daayey qofkii la sii daayey. In la kala reebo maad aragto qofku xadhiggii iyo maad aragtay dee xeerka siday ugu qoran tahayna insha Allahu tacaala golaha maad aragtay hawshaasi annagaa qaadanayna in maad aragtay bal xeer loo helo maad aragtay dadka caynkaasa iyo system lagula tacaalo la helo oo aanu kala shaqayno madaxda maad aragtay shaqooyinkaa qaabilsan. Maxamedow, 5,000 Cabdi Maxamuud, Cabdi Maxamuud Warsame waa nin reer Boorama, abtina waa loo yahay. Weliba Aadan Yunisoo lacagtii noo haya, qoladeeda reer Boorama lacagtii noo hayaba ayaa abtuwa. Waa Sheekh Axmed Yaasiin, guddoomiyeennii hole golaha wakiilada, ganacsatada waaweyn ee Boorama joogto. Runtii annaguna ehelaan nahayno dee nimankaasi way joogaan. Farriin waxaan u dirayaa war dadkii kale, shacabkii waxay bixiyeen wax alla wixii kale bixiyeen, 4,500 ee ku hadhay iyo ninka abtiga aanu nahay wixii lagu amba bixinayo intaa bal qoladaasaan uga fadhinaa. Odaygana abtida reer Boormaan uga fadhinaa, Aada Yunis baan uga fadhinaa. Hadalka lama garab istaago. Ilaahay waxaan doonayaa inay ku tartamaan maad aragtay maalmaha Ramadaan 10-ka dambe barakaysan, inay maad aragtay tacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan buu Ilaahay yidhi, inay intaa u tartamaan muxsiniinta kale, maadaama halkanuu Maxamed ka naadiyey ninkaa Geele dee Carab Saalaxa oo ninka kasii fog bade Cabdi Maxamuud isagaa kasii fog, laba magood baa lagu leeyahay. Dee dadka kale Soomaalida labada magood baan u bandhigaynaa. Cabdi wixii lagu anba bixin lahaa, maadaama aynu abtuna idinkaa fariin idin soo diraya, aad idin soo fariin u diraya. Ninkaa Maxamed Cabdi Sheekhna waad garanaysaane, ciddii nin arrinkaa soo bixinaysa Maxamed Ayub lagu soo hagaajin maayo, Maxamed Cabdi Sheekh baa lagu soo hagaajinayaa wixii uu ku anba bixi lahaa insha Allahu tacaala. Fariintaa kale oo Maxamed dirana waan la qaybsanaya. Waxaan leeyahay war inankaa maad aragtay isaguna reer Hargeysa ahaa, waad ogtihiinoo wad haddii sekadoo keliya ta sifo sharciya loo qaado dalkan qofkaa joodaa ma jirin, laakiin nin waliba sekadii wuxuu sameeyey wuxuu odhanaya waan bixiyey, cid kala xisaabtaa ma jirto. Dadka biniaadankaana aakhiradooda dee inay sistamka dowladnimadu ilaaliyo weeye. Madaxweynahana waxaanu ka codsanayna inuu guddigii culimmada sekada qaadi lahaa dee uu sameeyo oo dadkan mudayimiinta deynta lagu leeyahay, dadkan magaha lagu leeyahay, dadka gaajoonay oo dhan hay'adda u nidaamin lahayd. Bifadlikum madaxweyne, Ramadaanta ramadaantiina fariinta waan u diray. Doorashana waad gelaysaa madaxweyne, maanta guddigaas samee, sekadiina maanta si fiican u ururiyo, magtaa geelana laga bixiyo.
Waxaan Cabdi Maxamuud Warsame oo jeelka Hargeysa 9 sano ku xidhnaa, aad baan u mahadnaqaya. Maxamed Cabdi Sheekh baa iga soo gaadhay. Muddo badanna waan ku xidhnaa, isagii ubadkiisaba Allah barakeeyo. Ilaahay isagu ii soo diray, dhaan Ilaahay soo diray buu ahaa. Anigu sii deyn baa horta maan filanay, wax sii deyn la yidhaha maan filanay. 9 sanana ku jira xabaal, Ilaahay baa isaga soo xidhay. Arrin lagu soo xidhay baa Ilaahay baa oge, isaga Ilaahay baa ii keenay. Laba arrin baan kala hadlay. Waxaan ku yidhi hawshaasaan u xidhanahay, Dadkaygana abaaraa ku dhacay, maanta ma bixin karayo. Anigu waxaan nin maanta wax iska bixin karayana mahi, nin xamaalo iska xamaaliso carruur u shaqaystaan ahaa. Qadarkaasaa igu dhacay, Ilaahay isagu isoo diray. Dadkaygana abaara ku dhacay, waxba bixin kari waaye. Dee dadka loo maaqay sabaroonkii dhaleen, laba jeer bay dhaleen, lama xadil. Waxaa kale waxaan ku yidhi, warno ninka halku siiya, nin halku yidhaa, ninka halka ku yidhaa lagu qaatay. Maxamed Sheekhu maanta, Cabdi Sheekhu, aduu Ilaahay kaa keenay, halkuna yidhe, halkii baana ku soo baxay maanta. Ilaahay baa mahaddaa leh. Waan u duceynaya Sheekh Ilaahay arrinkaa uu galay inuu ka harana arrimo rag badan oo saaxiibada 160, 800 baa ku jira dadka deynta lagu leeyahay, ciiddaa ka badan kun dhibaato igu soo maro. Qaar baa u xidhan $10,000 7 sano oo agtayda jiifa. Waxaa jira mid nin la yidhaha Biiqo, wuxuu 130 habeen buu xidhay. Maxamed Cabdi Biqna dayr buu xidhay 130 bilood baan isagaa iga soo horreeyay marka la keenay. 130 bilood buu dayn u xidhay Maxamed Cabdi Sheekh. Wayna Biiqina Maxamed Biiq la yidhaha, waxaan badnayn ayuu soo xidhay. Markaa rag badan oo jeelka ku macaanaado macaan ka qaaday, xitaa jisab baanu ka qaadnay 9 biloodna. Bal nin sariir u jiifo ka waran, waa annagaa iska bixin lahayn haddayna sii daayin lahayn. Marka Ilaahay khayr ha siiyo. Haddii annaga la sii dayn lahayn, annagaa bad iska bixin lahayn, waan shaqayn lahayn. Ehelkayga, dadkayga waxay joogaan Abubar iyo Jigjigay kala joogaan. Hooyada gabadheedii way dhimatay, gabadha dhalayna way dhimatay. Sideed sagaalkaas sano waxaan ismanaan arag meelay ku kala nool yihiin. Carruurtii way kala halowday, gabadha waalna laba haysa, laba kale mid kala haysa, saas gabadha lugtaa la gooyay, maalin beri dhaweed baa dhimatay. Marka anigoo dawaqsanba imka anigaabaan haagsanaynba ninkaagii tagaasiila Hargeysa waxaan ka ahaa 500 baan ku bilaabay halkan diyaaradda, anu ninkii taxi ugu horreeya lahaa. Maantana ma kala garanayo, waa waxay igu dhacay wey. Marka waad mahadsantay Maxamed Cabdi Sheekh, Allah jihaad caafimaadkaa ku siiyo, waad naga soo gaadhay. Ilaahay ummadana ha kugu sikhro, waan ku ducaynaa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.